Bismi illaahi araxmaan raxiim. Weylu lilmutafifiina aladiina hum ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika hum almabcuusuun. Horta aayaddaasaa dul saaran qolada ganacsatada iyo tijaarteena, oo markay wax soo dejinayaanay wax doontaanna wax wasnigiisu uu yar yahay oo ay soo naaquseen bay soo iibsadaan oo lacagtoodu jaban tahay. Marka ay innaga inoo keenaanna qiimihii waxa qaaligaabay inaga siiyaan. Markaa horta aayaddaasi way saaran tahay oo kobacooda iyo dee dhaqdhaqaaqa faraha badan ee la arkaya ee dee xoogga khayracaadiga u socdaa wuxuu salka ku hayaa arrinkaa. Waxaan is leeyahay qolada culimmaduna dee mararka kale way ka fuduudaan inay dee dadka uga fuduudaan oo ku celiyaan oo ganacsatada si gaara ula hadlaan bay meesha ku qurux badan taho. Wax intay soo jabiyaan oo wax aan quality lahayn la soo iibsado oo jaban ayaa halkana qiimihii qaaliga ahaa lagaga siinaya dadkii, oo maanta dadkeeda haysataa waa taa. Ta dowladda anuu ilaa imika garan maayo sectaro cusub oo dee dihlaayoo dowladdu lacag ay ka soo qaadato, laakiin waxaan is leeyahay horta dee qorsheheenana ku jira wasiirka maaliyaddu inaynu yeelanee koboca dhaqaalaha socdaa ma lacag cashuurihii hore qaadi jirtay bay dowladdu ku kordhisay oo sii bararisay uun, mise sectaro aan hore wax looga qaadi jirin baa dee la gaadhay oo ay ka soo gashaa? Iyada lafteedu waa su'aal u baahan dee wax la iska weydiiyo. Su'aalaha waxaynu u dhigan doonaa kollay runtii wasiirkaynu u dhigan doonaa. Waxaan se doonayaa uun inaan xagga kale horumarinteenna un ka hadlo. Kow, dalku sidaa dee mudanayaashii iga horreeyeyba sheegeen khayraad badan buu leeyahay, xooluhu iyagu waa iska sii gabaabsi. Waxaase muhiim ah oo Ilaahay dayna siiyey, haddii bad la yidhaahdo iyo haddii macdan la yidhaahdo iyo haddii beere la yidhaahdaba, waa saddex sector oo iyaguna aad aad iyo aad u muhiima. Horumarintooda saddex meelood umaynu ka qaadanaynaa oo anu aan soo ayaan u arkaa. Kow, waa dhaboo dee haddaan baddaa waddooyin loo helin wax alla wax ka soo gudbayaa ma jiro, laakiin bal marka hore isku dayga ugu horreeya anuu horta waxaan soo jeedinayaa wasaarad baa wasaarad ku hoos baktidaye, wasaaradda kalluumaysiga iyo wasaaradda xanaanada xoolaha in la kala saaro. Waayo wasaaraddii xanaanada xoolaha ka qaaday awooddii oo dhan. Meel alla meelay wasaaraddaasi taagan tahay laba xafiis oo yarbaa markaad meesheeda tagto laba xafiis oo yar baad ugu tegaysa. Waana wasaarad wax soo saaro inay wax soo saarta aynu u baahan nahay. Marka horta waxaynu u baahan nahay inay wasaaraddaasi noqoto wasaarad ka madax bannaan wasaaradda gaad u taagan noqoto wax soo saar leh. Kow, wax soo saarkeeda meelaha ay wax ka qabanayso, anugu intaan ka hadlaya waxa weeyaan meelaha ay wax ka taraysa waxaa ka mid ah wasaaraddaasi xukuumadda talooyinkaynu siinaynaa waxaa ka mid ah sanad walba waxay iyadu maalgelin karaysaa inay 100 laash soo iibsato oo aan ka badnayn $500,000. 500,000 oo dollar waxaa ku shaqo tegaya laash wal oo la saarana saddex inan baa ku shaqo tegayo shaqa abuur ugu samaynaysa. Waxaa laga yaabaa 3000 oo inan inay sanad walba inay shaqo geliso. Shaqo kala gelin maysee wax soo saarkii waxaa laga rabaa. Baddu waxay u baahan tahay in marka laashku shaqo tegayo saddex shay inuu helo. Waa inuu baraf helo uu kalluunka ku doonto, iyo inuu shidaalka ku shaqo tegayo helo, iyo inuu raashinka uu markaa ku dhex karsanayo badda, saddexdaa helo. Maalgelintaana dowladdu way bixin karaysaa, wasaaraddu way bixin karaysaa. Nagfishti baa halkana oo 200,000 oo tan qaadaysa oo iska fadhida oy dowladdu leedahay. Anigu waxaan soo jeedinaynaa intay wasaaradda wasaarad madax bannaan laga dhigo inay badda iyadu kalluunka soo saarto, suuqgeynta iyadu doonto, Itoobiya u geyso, qaadkan aynu ku dawaqnay iyaduna dee wax ku bedelato. Way soo saari karaysaa. Waan hubaa haddii aynu qaadanno oo wasaaraddaasi maanta 100 laash sanad walba loo iibiyo oo 3,000 inan la saaro oo nagfiishta waxaa ku yaalla kaalintii shidaalkaa ugu taalla, barafkii iyadaa samaynaysa, raashin yaroo siisuun baa kaga hadhay. Markuu inankaasi kalluumaysi tago ee uu wax soo saaro, wixii lagu maalgeliyeyna waa laga goostaa uun, wixiisana waa la siiyaa. Marka wax ka maqnaanayaa ma jira. Saddexdaa cisho inay iyadu maalgelisaa laga rabaa. Marka waa tii wax soo saari lahayd ee dhiiri gelin lahayd. Marka iyadoon cid kaleba lagu tiirsan, waxaan qabaa inay inagu xukuumaddu inay miisaaniyadda lagu dartay wasaaraddana wasaarad madax bannaan ka dhigto, dabeetana taas iyadu sector gaar oo shaqaynaya wax soo saar oo dalkana ku filaada, dibaddana wax u iibgeyn karaa ay noqoto. Beeraha laba dariiqunba wax lagaga qaban karaa. Ama waa dowlad inay dowladi beeralayda kabto oo sidaa aynu kalluumaysiga u sheegayna dhaqaale iyadu maalgeliso, ama waa inay ganacsatada iyo tijaartu maalgelin siiso.
Dowladdu anigu waxaan soo jeedinaynaa hadba awooddeeda inay miisaaniyadda bal wasaaradda beeraha in sanadkan iyo sanadaha soo socdaba horta kor loo qaado, oo dee maaha kharashun inay kharashun loo qoree, waxay wax ku maalgelin karto iyadu in bal miisaaniyadda looga dhigo, oo bal isku daygaa dabeetana aan tijaabino. Way dadaalayaan runtii wasaaradda imika, inta wasiirka imika yimi shaqo badan buu runtii hayaa. Waxayse u baahan tahay dee dhaqaalay u baahan tahay in lagu qabto. Innaga qolooyinka reer galbeedku mashaariic kale iyo wax kale markaynu xagga dhuuniga iyo horumarinta noqoto, dee waddamaday lacagta ka soo qaadaan ba ayay dee ayaa loogu shaqeeyaa, oo innaga in fadhiil laynaga dhigo dee laynoo soo laynagu sidka kale laynagu quudiyun baa loogu talagalay. Dadkii uga shaqa beelaya haddaynu wax soo saarno. Qodobka labaadna, beeraha markaan ku jirno, ganacsatada iminka bal maalgashiyada shirkadaheenna ama kumbaniyada waaweyn ee maalqabeennada eega. Haddaad tidhahda beer baan maalgelinaya, ii maalgeliya, lagu maalgelin maayo. Guriga la dhisayo lacagtiisa waxay ogyihiin berrita haddaad bixin weydo inay shahaadadiiba kaa qaadanayaan oo dubbay u xaraashayaan oo lacagtoodii ka waayi maayo. Haddaad gaari tiraa iibiya, way iibinayaan. Haddaad wax kale tiraa iibiya, way iibinayaan. Laakiin marnaba ma dhacdo inaad tidhaahdo beer baan samaynayaa ee beertaa ii maalgeliyo, 3,000 geedna iigu beera, waxaana iga siiya, riigaana ii qoda, sidaana igu sameeya. Waxay og waa gacan ur ku jirtay leeyihin oo ina khasaaraan lama ogola. Marka mar kasta waxay eegayaan inaynu taa eegno. Marka iyada lafteedu waa qodob muhiim aho in lagu dhiirigeeyo ganacsatadeeda, la yidhaahdo war bal dee wixii lumaadee xitaa xasanaad bay ku noqonayaan. Dadka aynu dadkeenna maalgelin oo aynu ku dhiirigelina wax soo saare, maalgelintaana dadka beeralaydaha loo furo. Qodobka saddexaad, sidii dee xildhibaanadii iga horreeyay mama dayba sheegay, sibirka iyo rinjiga iyo waa waxyaabaha ugu badan ee maanta dibadahana inooga yimaada uguna baahi badannahay. Looma waayin cid maalgashata, looma waayin cid maalgelisa, waa xaqiiq weeye. Waxaa tusaale inoogu filan maanta, iska daa dowlad iyo dal iyo cid kale oo shalayta waxaa la furayay dekad la dekedda Hobyo. Niman ganacsata ah baa dekeddaa dhan dhisay oo maalgeliyey oo lacag boqolaal kun oo dollar ah, oo weliba dee Soomaali ah, oo weliba reer Puntland ah, maaha meel kaleba dee, weliba reer Puntland ah. Waxay doontaba ha noqotay, laakiin waa deked maanta shaqaynaysa oo ganacsatadii waddanku lahaa maalgelisay. Waxay tusaale inoogu tahay inaynu wax kastoo aynu isku dayno oo ganacsatadeennu ay ku dhiirataa ay dalkan wax weyn weyn u tarayso. Cidna la iskama ictiraafee, cid iyadu is ictiraafsata ee awooddeeda ictiraaftay ee is aqoonsata ee dhaqaalaheeda aqoonsata ee tidhaahda cidna wax ugama baahnina, Ilaahayna abuurtuun baanu wax uga baahanno, wax iyagaan wax ku qabsanaynaa, ayuunbaa nin kastaaba ku qasbayay inuu ku xidho. Marka taana waxaan leeyahay, waar dadka ganacsatada looma waayin cid maal gashata ee sagaal shamiito iyo sagaal waxba waa la keenayaa. Aynu sida ganacsigu waa xore, aynu u furno oo ciddii keenaysaaba ha keento oo dee ha tartamaan, ila ganacsiga kaleba waa lagu tartamaaye, oo waxba yeen cidnaba iyay u xidhnaa. Anuu saddexdaasaan ayuunbaan ka hadlayaa. Inta kale dee waxaan isu guddoon idin lahayn wasiirkii baan u haynaaye, wasiirkii goorma u yeedhisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.